Aqoonsigii Somaliland buu dee ku ballan qaaday. Aqoonsigii isagoo aan ku dhawaaqin inaanay naftu ka bixi karin ayaan annaguna idiin sheegina, walaalo. Waxaad u sheegtaan khatartii ugu weynaydba inay Somaliland maanta soo food saartay, oo shalay maamul laga dhex sameeyey, walaa la yidhahdo Waqooyi Bari, weliba madaxweynihii hore dib loo doortay, oo Xasan Sheekh sidaa noogu soo wado, oo kolba uu maamul goboleed nagu soo wado uu aakhirka ilaa uu saaxadda naga saara doonaya. Intaa dhegta u saara oo waxaad tidhahdaan, "Ilaahow nafta ku soo baktay afuuf oo aanu dhimanin." Inaad arrintaa noogu sheega dee. Marmar waxaa jirta xitaa aad maaragtay islaamnimadaba maaragtay aad odhanaysaa, talow mashaki bay gashay markaan aanu niyadayadii raacinay inuu nin gaale annaga aqoonsina siinayo. Waa ninka u sheega yaanu dhimanine. Intaasaabanu ulanayno ayaamahana idaacadda walaal ka sheegayna. U sheega, ilaa baan idinku dhaarshay. Waar u sheego, ha naga dhimanina dhaha. Waar intaa u sheega, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beribaa gabadh danyar ah oo xeeb joog ah oo cariish gasha ayaa kis yaroo lacagii soo gashay. Markaasuu cariishkeedii la fool xumaaday. Waxa ay damacday inay jiingad yar ka ag dhisto. Waxay ilowsan tahay jiingaduhu mar haddii xeeb laga dhisay in rinjiga daxalka lala daba taagnaado, haddii kalese uu daxalku tan iyo cidhib isaga baxo oo weliba xagga gurada uu kaga soo horreeyo. Jiingaddii markay dhistay waxay aragtay tiyo xagga sare oo dhadadii ku fadhiisato gebigeediiba soo jajabayso. Markaasay waxay u tagtay nin meel maaragtay bakhaarahoo haysta qalabka dhismaha lagu iibiyo. Waxay ku tiri, "Walaal, waxaan doonayaa inaad iga beddesho jiingadaha, lacagtana kolba in yar in yar ayaan ku siin doonaa." Hase noqotee wuxuu ku yidhi, "Inta sare oo dhan anaa kaa bedeli, intaa hoose cid u raadso. Haddii Ilaahay yidhaa maalin heblaayana igu ogow inaan maarata anu kaa bedelay intaa sare." Way ka timi. Markii saa uga timidba ee ayaantii iyadu ay tirsanayso, shaw ninkii wuu dhintay. Hase noqotee wuxuunay aragtay tiyo dusuudiyo waaliyo maaragtay salliyo la sido. Markaasay tidhi, "Walaal, maxaa dhacayaa xaggeenna dee ka dhintay?" Markaasaa la ninkii haba hebel ee bakhaarka halkaa ku haystay qalabka iibiya ayaa dhintay. Markaasay tiri, "Dee walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo." Way kaga dhigtay hadal kaleba halkay waa innaa lillaah halkay ka odhan lahay unbay tiri kamade, "Walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo." Gabadhii waa la fadhiisan kariba waaye, ila waxay ogtahay jeebkeedu inay bariyey. Aakhirkii baa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Walaalo, jiingaduu igu ballan qaaday intaas sare inuu iga bedelay, inuu cid iigu sheegay ii weydiiya." Halka isagii samariya iimaan dadka ka odhan lahayd. Iminka ilaa xalay waxaa la warinaya Donald Trump inuu dhintay. Soo maad garan? Horta waa jiraaba cakaara iman doonaayo, wixii jiraa wuu soo bixi doonaa. Hadduu dhintayna dee ummadihii dhintay horta kama wanaagsanaa, waa un qof ibni aadana. Hase noqotee waxaad u sheegtaan inaanu dhiman karin. Aqoonsigii Somaliland buu dee ku ballan qaaday. Aqoonsigii isagoo aan ku dhawaaqin inaanay naftu ka bixi karin ayaan annaguna idiin sheegina, walaalo. Waxaad u sheegtaan khatartii ugu weynaydba inay Somaliland maanta soo food saartay, oo shalay maamul laga dhex sameeyey, walaa la yidhahdo Waqooyi Bari, weliba madaxweynihii hore dib loo doortay, oo Xasan Sheekh sidaa noogu soo wado, oo kolba uu maamul goboleed nagu soo wado uu aakhirka ilaa uu saaxadda naga saara doonaya. Intaa dhegta u saara oo waxaad tidhahdaan, "Ilaahow nafta ku soo baktay afuuf oo aanu dhimanin." Inaad arrintaa noogu sheega dee. Marmar waxaa jirta xitaa aad maaragtay islaamnimadaba maaragtay aad odhanaysaa, talow mashaki bay gashay markaan aanu niyadayadii raacinay inuu nin gaale annaga aqoonsina siinayo. Waa ninka u sheega yaanu dhimanine. Intaasaabanu ulanayno ayaamahana idaacadda walaal ka sheegayna. U sheega, ilaa baan idinku dhaarshay. Waar u sheego, ha naga dhimanina dhaha. Waar intaa u sheega, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waa Donald Trump ma dhiman karo. Waar aqoonsiga yagii mee? Waar aqoonsiga yagii mee? Waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo. Diidnay, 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 diidnay. Ma doonayno Somaliland. Wallahi billahi talaylan masaga aqoonsiga yagii cid ha u sheega de, cid ha u sheega aqoonsiga yagii. See way maba dhici kartaba, walaalo. Na u sheega xitaa in lagu soo socdo, in maamulna laga dhex sameeyey. U sheega walaalo, dee saa noogu sheega. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beribaa gabadh danyar ah oo xeeb joog ah oo cariish gasha ayaa kis yaroo lacagii soo gashay. Markaasuu cariishkeedii la fool xumaaday. Waxa ay damacday inay jiingad yar ka ag dhisto.
Waxay ilowsan tahay jingaduhu mar haddii xeeb laga dhisay in rinjiga daxalka lala daba taagnaado, haddii kalese uu daxalku tan iyo cidhib isaga baxo oo weliba xagga gurada uu kaga soo horreeyo. Jiingadii markay dhistay waxay aragtay tiyo xagga sare oo dhadadii ku fadhiisato gebigeediiba soo jajabayso. Markaasay waxay u tagtay nin meel maaragtay bakhaarahoo haysta qalabka dhismaha lagu iibiyo. Waxay ku tiri, "Walaal, waxaan doonayaa inaad iga beddesho jiingadaha, lacagtana kolba in yar in yar ayaan ku siin doonaa." Hase noqotee wuxuu ku yidhi, "Inta sare oo dhan anaa kaa bedeli, intaa hoose cid u raadso. Haddii Ilaahay yidhaa maalin heblaayana igu ogow inaan maarata anu kaa bedelay intaa sare." Way ka timi. Markii saa uga timidba ee ayaantii iyadu ay tirsanayso, shaw ninkii wuu dhintay. Hase noqotee wuxuunay aragtay tiyo dusuudiyo waaliyo maaragtay salliyo la sido. Markaasay tidhi, "Walaal, maxaa dhacayaa xaggeenna dee ka dhintay?" Markaasaa la ninkii haba hebel ee bakhaarka halkaa ku haystay qalabka iibiya ayaa dhintay. Markaasay tiri, "Dee walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo." Way kaga dhigtay hadal kaleba halkay waa innaa lilah halkay ka odhan lahay unbay tiri, "Kamade walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo, walaal, ma dhiman karo." Gabadhii waa la fadhiisan kariba waayey, ila waxay ogtay jeebkeedu inay bariyey. Aakhirkii baa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Walaalo, jiingaduu igu ballan qaaday intaas sare inuu iga bedelay, inuu cid iigu sheegay ii weydiiya." Halka isagii samariya iimaan dadka ka odhan lahayd. Iminka ilaa xalay waxaa la warinaya Donald Trump inuu dhintay. Soo maad garan? Horta waa jiraaba cakaara iman doonaayo, wixii jiraa wuu soo bixi doonaa. Hadduu dhintayna dee ummadihii dhintay horta kama wanaagsanaa, waa un qof ibni aadana. Hase noqote waxaad u sheegtaan inaanu dhiman karin. Aqoonsigii Somaliland buu dee ku ballan qaaday, aqoonsigii isagoo aan ku dhawaaqin inaanay naftu ka bixi karin ayaan annaguna idiin sheegina. Walaalo, waxaad u sheegtaan khatartii ugu weynaydba inay Somaliland maanta soo food saartay oo shalay maamul laga dhex sameeyey, walaa la yidhahdo Waqooyi Bari, weliba madaxweynihii hore dib loo doortay, oo Xasan Sheekh sidaa noogu soo wado oo kolba uu maamul goboleed nagu soo wado uu aakhirka ilaa uu saaxadda naga saara doonaya. Intaa dhegta u saara oo waxaad tidhahdaan, "Ilaahow nafta ku soo baktay afuuf oo aanu dhimanin." Inaad arrintaa noogu sheega. Dee marmar waxaa jirta xitaa aad maaragtay islaamnimadaba maaragtay aad odhanaysa talow mashaki bay gashay markaan aanu niyadayadii raacinay inuu nin gaale annaga aqoonsina siinayo. Waa ninka u sheega yaanu dhimanine. Intaasaabaan ulanayno ayaamahana idaacadda walaal ka sheegayna. U sheega, ilaa baan idinku dhaarshay. Waar u sheego, ha naga dhimanina dhah. Waar intaa u sheega, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waa Donald Trump ma dhiman karo. Waar aqoonsiga yagii mee? Waar aqoonsiga yagii mee? Waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo. Diidnay, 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 ma doonayno Somaliland. Wallahi billahi talaylan inuu masaga aqoonsiga yagii cid ha u sheega de, cid ha u sheega aqoonsiga yagii. See way maba dhici kartaba walaalo. Na u sheega xitaa ina lagu soo socdo in maamulna laga dhex sameeyey. U sheega walaalo, dee saa noogu sheega haya.